Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaynu qaadanaynaa casharkii 23aad ee maadada xisaabta fasalka form four-ka, chapterkiisa koowaad, analytic trigonometric. Waxaa noo socday casharka u dambeeyay ee trigonometric equationka. Tusaalaha lixaad ama example lixaad waxaynu ka shaqeynaa examplekan. Examplekan wuxuu ku saabsan yahay two sin half ama hal, two sin x loo qeybiyo labo waxay lamid tahay hal. Equationkan ayaan ka shaqeyn doonaa. Waxaa noo diray find, waxaa la soo hel over the interval zero two pi, zero ilaa waxaa laga rabaa two pi. Two pi marka waxay lamid tahay pi waa 180, two marka ku dhufatana waa 360. Marka two pi ilaa two pi laga rabaa. Sidoo kale waxaa laga rabaa for all solutions, dhammaan xalalka aan ka heli karno equationkan ama isla egtan. Waynu ka shaqeynaynaa two sin x oo loo qeybiyo labo waxay la mid tahay labo, waxay la mid tahay hal. Marka hore waxaan baabi'inaynaa horgalaha oo labada ah. Waxaynu sameynaynaa, waxaan u qaybinaynaa laba, qaybtan u qaybinaynaa, halkana waxaan u qaybinaynaa labo. Kadib waxaa isla bixi labadan, isla bixi. Marka waxaa noo soo haray sin x oo loo qaybiyey labo inay la mid tahay hal loo qaybiyey labo. Qaabkaas ayaan u qoraynaa. Waxay noqonay, maxaynu sameynay? Saan horgalaan oo two-da u baabi'ino, waxaan u qaybaynay qaybtan two u qaybinay, qaybtan waxaan u qaybinay two. Kadib waxaa isla bixi two-dan iyo two-dan. Waxay noqon marka waxaa noo soo haray markaas ayaan labadan two isla baxeen, waxaa noo soo haray sin x oo loo qaybiyey labo inay la mid tahay hal oo loo qaybiyey labo. Kadib markaan halkaas marayno, waxaynu sameynaynaa, waxaan raadinaynaa sin. Waxaa ku qoran meesha sin x oo loo qaybiyey labo inay la mid tahay hal loo qaybiyey labo. Waxaan raadinaynaa qiimaha x oo loo qaybiyey labo. Saan usoo helno, waxaan u qaybinaynaa qaybtan sin, sin ayaan u qaybinaynaa, qaybtan waxaan u qaybinaynaa sin ayaan u qaybinaynaa. Kadib laba sin isla bixi. Meesha waxaa kusoo haray marka x oo loo qaybiyey labo inay la mid tahay sintan inverse galaynaa. Maxay noqonay? Sin inverse hal oo loo qaybiyey labo. Qaabkaas aan qorno. Maxaynu sameynay? Saan qiimaha x oo loo qaybiyo labo aan u helno, qaybtan oo sinta ah, sinkan sin u qaybina way baxday sintaas, sinta kalena sin inverse noqotay. Marka labadaas waa isla baxeen, waxaa noo soo haray x oo loo qaybiyo labo. Kadib sin inverse qaybtan ku qoran ayaa inverse gelinay, kadib hal loo qaybiyo labo ayay noqotay. Marka kadib waxaa noo soo baxay x loo qaybiyo labo inay la mid tahay sin inverse hal loo qaybiyo labo. Taas markay noo mareyso, waxaynu sameynaa, waxaan dhahaynaa sintan afarta waaxood meeqa waax ayay plus tahay, maadaama halfka uu wato ay plus u qarsan tahay. Marka afarta waaxood, waaxda koowaad iyo waaxda koowaad iyo waaxda labaad iyo waaxda saddexaad iyo waaxda afraad, meeqo ayay plus, meeqo waax ay plus tahay afarta waaxood? Sin afarta waaxood waxay plus tahay waaxda koowaad iyo waaxda labaad ayay plus tahay. Markaasi waaxda koowaad iyo waaxda labaad markay plus tahay, waxaynu sameynaa sin inverse half oo loo qaybiyo labo, sin inverse hal loo qaybiyo labo ayaan calculator gelinaynaa. Markaas waxaa noo soo bixi pi oo loo qaybiyey lix. Waxaa noo soo bixi pi oo loo qaybiyey lix ayaa noo soo bixi. Marka calculator gelinaysana waa inaad calculatorka ka dhigato rad oo, laakiin degree ahaan uma shaqeynayso, maadaama ay su-aasha noo diray inaan oo shaqeyno rad ahaan. Marka calculatorka rad ka dhigo, kadib waxaa kusoo bixi pi oo loo qaybiyey lix. Markaa sin inverse half aad calculator geliso. Marka sin inverse half marka la geliyo calculatorka, waxaa noo soo baxay pi oo loo qaybiyey lix. Inverse half waxaa noo soo baxay pi loo qaybiyey lix. Pi lix, pi loo qaybiyey lix maxay ka dhigan tahay? Marka pi oo loo qaybiyey lix waxay ka dhigan tahay waaxda koowaad in sin ay tahay plus. Marka pi oo loo qaybiyey lix waxay noo ahaan doontaa reference angle-ka oon ku raadin karno xagalaha kale ama xagasha naga maqan. Marka waxaa noo soo baxay reference angle, waxaan haysanaa pi loo qaybiyey lix.
Waaxda labaad saan ku helo oo ay sin plus tahay, waxaan samayn karnaa waaxda labaad waxaa lagu heli jiray 180 laga jaray theta, 180 oo laga jaray theta. Aniga example-kan wuxuu ku salaysan yahay rad ahaan. Marka 180 waxaa u dhiganta pi. Marka waxay noqonay pi oo laga jaray theta, pi oo laga jaray theta. Theta pi saan theta u helno, thetana waxaan ku bedelaynaa lix loo qaybiy pi loo qaybiy lix, maadaama reference angle noo tahay. Marka waaxda labaad ay sin plus tahay, waxaan ku heli karnaa pi oo laga jaray theta. Thetadan waxaan u bedelaynaa pi oo loo qaybiyo lix. Intaas aan qorno. Marka waxay noqonay pi oo laga jaray pi oo loo qaybiyey lix. Pidan waa 180 u taagan tahay, pi loo qaybiyey lixna waa reference angle aan soo helnay oo waaxda koobaad noo ah. Marka markaan kala jarno, pidan waxaa u qarsoon hal. Markii kala jarno, marka LCM waxaa noo noqonay lix. Lix lix haddaan hal u qaybino waa lix. Lix lix haddaan pi ku dhufano, waxay noqonay lix pi oo laga jaro soo qaado. Lix lix haddaan qaybino waa hal. Halka haddaan pi koreeya ku dhufano waa pi. Markii lix pi laga jaray pi-na, waxay noqonay 60. Pi hal waxaa u qarsoon koreeya hal ah, waxaa qarsoon horgala hal ah. Lix markaa ka jarno, waxaa noo soo bixi shan. Laba pi hal mid ka mid soo qaado, loo qaybiyey lix, waxaa noo soo bixi marka shan pi loo qaybiyey lix. Waxaynu sameynaynaa pi-da waxay taagan tahay 180 laga jaray pi oo loo qaybiyey lix oo ah reference angle-kaan soo helnay. Waa soo qaad markaas lixda pi waxaa u qarsoon hooseeya hal ah, hooseeya hal u qarsoon ay soo qaada lixda. Kadib lixdan hal u qaybi. Marka lix hal loo qaybi waa lix. Lixda waxaa ku fataa pi-da koreeya ah, waa lix pi bay noqonay. Calaamadda laga jaro soo qaado, lix lix u qaybi waa hal. Lixda halka waxaa ku fataa pi-da kor ah, pi noqon. Markay noqoto lixda pi laga jaray pi-na, waxay noqonay shan pi loo qaybiyey lix, oo pi-dan ayaa horgala hal u qarsoon. Marka lix hal laga jaro waa shan pi, hal ka mid ah soo qaado, kadib loo qaybiyey lix ay noqonay. Shan pi loo qaybiyey lix ayaa noo soo baxday waaxda labaad ay sin plus tahay. Halkaas markaan marayno, hadda waxaan soo helnay laba waaxood ayaan soo helnay ay sin two plus tahay, waa pi loo qaybiyey lix iyo shan pi oo loo qaybiyey lix. Inta kadib waxaan sameynaa, hadda waxaan soo helnay qiimaha x oo loo qaybiyey labo. X loo qaybiyey labo mar waxaa noo soo baxay lix loo qaybiyey pi loo qaybiyey lix, mar waxaa noo soo baxay shan pi oo loo qaybiyey lix. Saan usoo helno x qiimaheeda oo keliya, waxaynu sameynaynaa saan u helno qiimaha x, waxaan sameynaynaa x loo qaybiyey laba soo qaadanay. Kadib waxay la mid tahay dhahaynaa waaxda koowaad aan soo helnay waa pi loo qaybiyey lix, iyo waxaan sidoo kale soo qaadaynaa shan pi oo loo qaybiyey lix oo waaxda labaad ay sin plus tahay. Kadib waxaan sameynaa saan x qiimaha u helno, twodan oo x wato ayaan markaas ku dhufanayna, oo maxay noqoni two lagu dhuftay x loo qaybiyey x loo qaybiyey labo, waxay la mid tahay two oo lagu dhuftay pi oo loo qaybiyey lix, iyo waxay noqonaysaa two oo lagu dhuftay shan pi oo loo qaybiyey lix. Marka waxaa isla bixi labadan two isla bixi, meesha waxaan kusoo hadhay x waxay la mid tahay dhahaynaa. Kadib twodan waxay ku dhici pi-dan ku dhici, marka waxay noqonay two pi oo loo qaybiyey lix. Sidoo kale twodan waxay ku dhici shantan, waxay noqonay 10 ayay noqonay, 10 pi oo loo qaybiyey lix. Intaas ayaa noo soo bixi, intaas aan qoraynaa. Marka hore waxaan sameynay meel kasta waxaan ku dhufanay two ayaan ku dhufanay, saddex dhinac waxaan ku dhufanay two. Kadib waxaa isla bixi x labada two isla bixi, twodan iyo twodan isla bixi. Waxay noqon marka two x, laba two x ah waa isla baxeen. Marka isla baxeen, waxaa soo baxay x oo keliya. Sidoo kale twodan oo horgalaha waxay ku dhici kor pi-da, maadaama korey tahay, two pi ku dhici, waxay noqon marka two pi oo loo qaybiyey hooseeyo lix ah. Sidoo kale labadan waxay ku dhici shan pi, maadaama ay koreeya tahay isku dhici. Laba markaan shan ku dhufano waa 10 pi ay noqon loo qaybiyey lix. Kadib inta marka halkaas marka marayno, waxaa noo soo baxay two pi oo loo qaybiyey lix, iyo waxaa noo soo baxay 10 pi, 10 pi oo loo qaybiyey lix.
Waa isku qaybsanay, waa isku qabayna. Marka two two u qayb waa hal, halka pi ku dhufo waa pi oo loo qaybiyey lixdan. Waxaa qaybtaa, waxaa qaybisaa labo, lix marka labo qaybiso waa saddex. Ay qaybta kale lixdan waxaan u qaybaynaa laba u qaybaynaa, markaan lix u qaybinaa saddex noo soo bixi. Sidoo kale 10-ka waxaan u qaybaynaa labo, waxaa noo soo bixi shan pi. Marka waxaa noo soo baxay x-teena ama intervalkeena waxaa noo soo bixi pi oo loo qaybiyey saddex iyo shan pi oo loo qaybiyey lix, shan pi oo loo qaybiyey saddex. Waxaa noo soo baxay meel kasta waxaan u qaybinay qaybtan two u qaybi laba, two asla bixi. Marka two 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 qaybiso ama laba laba qaybiso, marka isku qaybiso hal baa kuusoo bixi, halka pi ku dhufo pi waatana. Sidoo kale lixdan waxaan u qaybinaynaa laba, aan u qaybinaynaa laba dhinac, waxaa laga rabaa inaad u qaybiso tira isku mid ah. Marka lixdan marka laba loo qaybiyo saddex kusoo bixi. Qaybta kale lixdan waxaan u qaybinaynaa laba, waxaa kusoo bixi lix marka laba loo qaybiyo waa saddex. 10-kan marka laba loo qaybina waxaa soo bixi shan. Shanta marka pi lagu dhufto waxay noqonaysaa shan pi. Marka intervalkan waxaa noo soo baxay pi loo qaybiyey saddex iyo shan pi loo qaybiyey saddex. Marka su-aasha u horeysa ee soo ahayd soo hel intervalka, marka waxay noqoni waa pi oo loo qaybiyey saddex iyo shan pi oo loo qaybiyey saddex. Waxaa noo dhiman qaybta b ahayd oo ahayd soo hel for all solutions ama for general solution. Saan usoo helnay qaybta b ahayd for all solution ahayd. Marka u horeysa waxaan soo qaadaynaa su-aasha noo diray oo ahayd two sin x loo qaybiyo labo waxay la mid tahay hal. Waa su-aasha u horeysa ee noo diray ahayd. Intaas su-aasha loo diray ahayd. Markaas intaa kadib su-aasha waxaan u qori karnaa half x as function ahaan ayaan u qori karnaa. Qaabkaas ayay u qormi kartaa sin half x. Kadib intaa kadib waxaan raadinaynaa period. Periodka waxa oo wareega ah waxaa lagu helaa two pi oo loo qaybiyey n. Inta waxaan u qaadanaynaa oo maanta la siiyey halfka ayaan la siiyey, halfkaas aan u qaadanaynaa. Waxay noqon marka two pi oo loo qaybiyey n. Inta waxaan ku bedelaynaa halfka. Waxay noqon marka markaan two pi inta marka u bedelno waxay noqonay two pi oo loo qaybiyey inta waxaan haysanaa half ama one over two. Twodan kora ku dhici maadaama ay koray tahay. Two marka kor ku dhacdo afar ay noqon. Marka afar pi loo ay noqonay afar pi loo wax soo qaadana. Inta waxaan ku bedelanay half, kadib waan bedelaynaa. Kadib twodan waxaa ku dhacday koreeyaha oo two ah, waxay noqotay afar pi n, afar pi n ay noqotay. Kadib intaas kadib waxaan sameynaynaa intervalka aan soo helnay qaybta eeda ayaa waxaan ku darsaynaa four pi n. Inter aan soo helnay qaybtan waxaan ku darsaynaa oo keliya waxaan ku darsaynaa four pi n. Pi loo qaybiyey three soo qaadno intervalka ahayd, waxaan ku darsanaynaa four pi n. Qaybta kale oo five pi loo qaybiyey three waxaan ku darsaynaa four pi n.